Taleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, barbaartu xilligii ay yarayd iyo waayeelkuba waxa ay lahaayeen ciyaaro ay ku madadaashaan, wakhtiyada ay kanshada iyo gacanbannaanida hayaanna ay dheelaan oo ay ku ciyaaraan. Ciyaaruhu waxa ay u qaybsan yihiin qaar la falgala da'aadda qofka uu yahay. Heer kasta oo uu joogaba waxa uu leeyahay nooc ciyaareed oo uu ku madadaasho, wakhtina ku qaato. Ciyaaruhu way kala dhib badan yihiin oo qaarkood ayaa lays uleeyaa oo ultan laydhaa. Weliba inta badanna barbaarta ayaa dheesha oo inta ay dhegada goostaan ayaa midibaka kale dhangadda la dhacaa, iyadoo la eegayo balka hordamqada ee goobta ka farandulleeya ama ka baxsada. Ciyaarta yoolka laga lahaa waa inuu ninku adkaysi u yeesho xanuun kasta oo ka soo gaadha nolosha, inuu adkaysto, u jilib dhigo, sababtoo ah bulshada waxaa ceeb ku ahayd in qofku haddii uu damqado iyo jiljileecuba qof ku yasan oo aan adkaysi ragannimo aan lahayn. Taasina waxay ku kalifaysay ilmaha si kasta oo ay diirqabta oogadiisa lagu xagayaa ay u xanuun kulushahay, haddana inaanu digigaxan oo uu ahaado ka ugu dambeeya ee libta qaata. Waxaa la ciyaari jiray caddalool. Caddaloolku waa koox dhallinyaro ah baa inta badan habeennada dayaxu jooga isu timaada. Inta golo la isugu yimaado iyo xariiq goobaha oo la jeexay ayaa qori amba shay kale oo astaan gaara leh la soo qaadaa, oo qof kasta ama ruux kasta oo dheesha ka midana indhaha loo saaraa si uu u aqoonsado oo uu waxyaabaha kale ee la adeegsanayo uga sooco. Kolkay saa noqoto ayaa qof dalfiyaa oo fogeeyaa. Kooxdu kolkaasay ku faaftaa kuna faalashaa dhanka ay u filayaan in qorigu yaallo. Marka uu qofku helo cadday bilig intuu yidhaahdaabuu soo cararaa, oo dhaqan ahaan waxa ceeb ah qofku intuu shaygii helo inuu jeebka gashado oo kolka uu goobtii ku soo dhowaado inuu muujiyo. Dhaqan habboon ma ah. Qofku waxaa la doonayaa markuu shaygii gacanta ku dhigo inuu cagihiisa maalo oo nimanka kooxda ee ka ridanaya orod ugu been sheego, isaga oo xeelad kasta oo uu kaga muruxsan karana adeegsanaya. Waxaa jira dacartan oo ah dhagweynta dacarta inta ay barbaartu goosato inay isla dhacaan. Iyadana waxaa looga gol leeyahay in qofku uu adkaysto, maadaama deegaanta la jooga aanay suuro gelinahaynin naxariis iyo jiljileec. Marleybana uu guusha iyo gacanta sare uu leeyahay qofka adkaysta ee aan u jixinjixin xanuunka soo gaadhaya. Waxaa jira legdan. Barbaartu kolka ay golayaasha lagu caweynayo ay joogaan ayaa dabadhoonnada geela la socda waxaa la faraa inay legdamaan. Kolka ay legdanka u baxaan, dabcan waa la isloodinayaa oo waa la kala awood badanayaa. Qof kastaaba wuxuu ku dadaalayaa inaan dhinaciisa dhul la dhigin, jeegadana dhulka loogu hubsan. Inta uu karti, awood iyo mitid leeyahay ayuu ku dadaalayaa inuu ninka kale loodiyo, legdo oo ku laxaadsado. Mar walba ma dhacdee mid ahaan ayaa xambaarooda oo dhulka layska xigsiiyaa. Kaa la legday habeenkaa caana ma yeesho, diirqab kululina way sugaysaa. Sidaa awgeed baa haddana wuu soo noqonayaa. Ninkaasi wuxuu ku dadaalayaa inaan la legdin, sababtoo ah haddii la legdo waxaa xiga Xanuun kale isagoo dabeeta taa kasii warwaraya ayuu dagaalamayaa, mitidaya oo wixii tamar ku laaban oogadiisa adeegsanaya. Waxaa jira koromboodo, leyla goboley, saddex waataa iyo shax. Dhammaantoodna waa ciyaaro iyagoo fadhiga lagu dheelayo oo dhagaxaan inta la adeegsado qolana leyla goboleyda god baa la qodaa, god kastana dhagax baa lagu guraa, sidaasaa dabeeta lagu dheelaa. Shaxdu haddaba waa ciyaaraha dhaqanka Soomaalida midda malahayga ugu magaca weyn ee la wada yaqaan. Waa ciyaar xiisaheeda wadata oo sugaan fara badanna laga yidhi kolka lagu duldheelayo. Waa shaxo fiirsi iyo fikir badan u baahan. Waa shax magacyo doora leh oo god kasta oo aad qaadaaba uu wato magac. Dhaqan ahaanna waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka shaxda, oo ah qofku intuu shaxayo waxaa u bannaan waxa uurkiisa ku jira inuu u sheego si sarbeeba. Haddii uuse shaxda guudkeeda meelaan ahayn uu ka yidhaahdo, waa lagu yakeeyaa xaal iyo xoolana waa lagaga qaadaa. Dhaqanka caynkaasa shaxdu waxay bannaysay qofku uurkiisa waxaa ku jira inuu si dadan ugu yidhaahdo qofkii uu ereyga la maaganaa. Qofka la odhanayaa da'duu doono ha ahaado, wuxuu doonana ha kuugu beegnaada ee ereygii afkaaga ku jiray waad odhanaysaa. Sheekooyin badan iyo suugaan badan ayaa ka duldhacay shaxda. Malahayga sheekooyinka waxaa ugu caansan sheekadii dhex martay Saahid Qamaan Cali iyo Faytin Maxamed Shirwac. Waxaa la wariyaa Saahid Qamaan ayaa reer la xididay oo inanlayaal ku noqday. Gabadhii ayaa u curatay, inanta uu guursadayna may ahayn gabadh qabaan guri wax badani ay uga bilaaban yihiine, inan yar ayaa dunta loogu xidhay. Inantii kolkii ay curatay ayaa howlihii gurigu ku baaheen kuna bateen. Gabanka ay haysataa kolkuu si uunu ooyana afkay naaska ugu hubsataa, iyadoo u filaysa in gaajo ay ku oohinayso. Waa ruux kol kastaba godlane, caanihii waxa ay gaadheen maryihii, biyana waa yaryihiinoo sida biyaha lagu helaa waa sugu kuun. Dayac uu gurigii ku arkay gabadhii dhalaalaysay oo hadda waxoogaa hagaasi ka muuqdaan kolkii uu arkay ayuu waxoogaa ka qashdhacay oo heellanaantii iyo haliilkii faraha badnaa uu yaraaday. Waxaase inanta weyn ka daba kacday inan kale oo oogadeeda uun xilis ka saarta, dheg iyo quruxna eebba ku galladay. Inan sida mooda galabeed qurux badan oo tii ka yar ayaa indhihiisu dhowr jeer qabteen. Faytin iyo Saahid oo shaxaya ayay Saahid la noqotay inuu Faytin ku yidhaahdo, "Faytinow, gabadha hore ha layga beddelo oo tayar ha laysiiyo." Sidaa qayaxan uma odhanee waa uu asluubaystay oo hadalkiisii intuu sogordahay oo saamadaday ayuu tix aad u qurux badan ku soo gudbiyey dareenkiisii. Wuxuu yidhi: "Gammaankiinna badan Faytinow, gobolba waacayne, qaar baan ka gooriye ka goorgodolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin. Gooriya ayaane gabax lagu shakaaliyow, sangihii gaabi orodkii iyo gobonnimo haddaad naga rabtaan, go'aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen baa inoo godoba kanaan degay." Faytin Maxamed oo hadalka Saahid si wacan u dhuuxay, gartayna ujeeddada dambe ee hadalkiisu daaran yahay, ayaa wuxuu yidhi: "Hal garow shalay Saahidow gobila yeedhaaye, waa laba gu' iyo dayrtiraan fuulinkeed geline, nin gamaan yaqaana dhal waa gaasa bixiyaaye, waa taagankeedii guryaha loogu cawsguriye, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuuli garan weyday?" Oo u jeedo ninka fardayaqaankii isaga gamaankiisa gaasa baxsada, laakiin ka kale wuu ku dulgoohaa uun oo waxba uma soo kordhiso. Waxaa kaloo la yidhi Wiilwaal ninkii la odhan jiray ee taariikhda badan lahaa iyo inaanu adeer ugu toosnaa ayay axdar iyo dood adagi dhex martay. Laba nin oo fiire iyo feejigaba labay ahaayeen. Laba nin oo xirrib iyo xiniin rag leh ayay ahaayeen. Laba nin oo mid kastaba taariikhdiisu ay xaraar butaysatayna way ahaayeen. Wiilwaal baa wuxuu uga shakeeyey marantida u dhaxday ninkan. Dabeeto weydiin dadban buu ku weydiinayaa shaxda dusheedii oo wuxuu yidhi: "Wanaagsane walaalkay dhaliyow, wiilkayow Maxamed, sac wanaagsan oo weyl wato kayn wahdiye jooga Oo yarahe waalwaalan oo wiilasha eryooda inaanad weli horaadkiisa qaban ii marwo cadeebe. Kanaan degay. Inankii oo gartay biyo shubka hadalka Wiilwaal ayaa wuxuu ugu jawaabay: Hal wanaagsan baad i tidhee, midaan ku weydiiyo, hal waraabe dilay oo misena weli xalaaleeyey, haddii lagu idhaa wax ka guro oon wax kugu raacin, inaanad weel u soo qaadateen ii marwo cadeebe. Kanaan degay. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadana. Inta aynu kalkan oo kale isugu iman doonno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.